Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee caawa telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay helidda badda. Warbixin ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dhibaatooyinka xilliga habeenkii ah koox ay ka geystaan Muqdisho oo ku aadan in qashinka ay ku daadiyaan magaalada Muqdisho iyo kaamirooyinka ay soo qabteen. Warbixin ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Al-Shabaab oo qarka u saaran inay la wareegaan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu la yiraahdo. Balse saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si cadda wuxuu u sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay inay hesho bad. Waxauna sidoo kale weerar afka oo ku qaaday dowladda Soomaaliya. Waryaheena Axmed Dirir Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta mar kale si adag uga hadlay damaceeda Itoobiya ee ku saabsan inay hesho xeebaha Soomaaliya ama inay kiraysato ayaa mar kale ka hadlay, isaga oo sheegay in muhim ay tahay in dowladda Itoobiya ay hesho marin badeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadalkan waxauu ka horjeediyey aqalka wakiilada baarlamaanka dalka Itoobiya. Mar kalena wuxuu ku celiyey inaan meesha laga saari karin damaca Itoobiya ee ah inay hesho marin badeed. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya tamar badan ay ku bixisay iyo dhaqaalo badan sidii Itoobiya looga hor istaagi lahaa in xeebaha biyaha Soomaaliya ay kiraysato ama ay cag soo dhigto, laakiin waxa uu yidhi intaas oo keliya waxaa kaga filneyd hal diyaarad oo ay soo kiraystaan ama hal safar oo ay ku yimaadaan Addis Ababa, taas oo aan wadahadal dhowr daqiiqa socda keliya aan la yeelano, aan ka heshiinana inaan kiraysano xeebaha biyaha Soomaaliya. Waa waddan aan derisnahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana ogolnahay wadahadal, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu intaasi ku daray in dowladda Itoobiya ay galaangal badan ay sameysay, taasi oo ku saabsan in maamulka Somaliland ay kala hadashay inay kiraysato xeebaha badda cas ee deegaanada Somaliland. Wadahadalkaas waxauu sheegay inuu guuleystay, kaasi oo ka dhacay 1dii January sanadkan 2024 bilowgiisii magaalada Addis Ababa, kadib markii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ay kala saxiixdeen heshiis badeed. Abiy Axmed hadalkiisu waxaa u muuqday in damaca Itoobiya aysan jirin inaysan cidina hor istaagi karin, inkastousan hadalkaasi ka dhawaajin haddane hadal kalsooni leh ayuu baarlamaanka hortiisa ka jeediyey, isaga oo sheegay ama muhiimadda saaray sida damaca Itoobiya ay u danaynayso inay ka dhabayso, taasi oo ah inay hesho xeebaha maamulka Somaliland. Wadahadal labada dhinac ee labada wasiir arrimo dibadeed ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya kaga furmay Ankara oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga ayaa maalmo ka hor fashil kusoo gabagaboobay, kadib markii damaca Itoobiya ay ku adkeysatay inay hesho xeebaha maamulka Somaliland, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay dooneyso is-afgarad iyo heshiis in ay Soomaaliya ku imaato Itoobiya. Wadahadalkaas oo saacado socday ayaan ugu dambeyn lagu kala tegay, inkastoo mar kale loo ballamay in miiska wadahadalka labada dhinac ama labada dowladood la isugu keeno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka hadlay arrimaha badda ayaa si jilicsanaan ama hadal ee dabacsanaan ka muuqatay sheegay, waxaana uu yidhi: "Waxaan ogolnahay in aan Itoobiya wadahadal aan la galno, kaasi oo ah inaan kala gorgortano ama ay si nabadgelyo ah oo sharci ah ay Itoobiya xeebaheenna ku kiraysato." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas oo kale loogama baran, isagoo horey u sheegi jiray intaa ka kamida Soomaaliya aysan Itoobiya soo damaacin karin. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay wadahadalkii ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo ay Turkigu garwadeyn ka ahaayeen inay dalbatay dowladda Itoobiya, taasi oo ay ku dooneysay inay heshiiskeeda ay ku meelmariso ay ku dooneyso damaca maamulka Somaliland xeebaha ay kaga kiraysanayso. Si kastaba, lama ogo halkay ku biyi shuban doonto xiisadda ka dhexeysa labada dowladood ee ku saabsan badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ku dhowaad muddo 100 sano ah ayay dowladda Itoobiya damaacinaysay xeebaha Soomaaliya, inkastoo tobanaankii sano ama 20kii sano ee laga soo gudbay ay dadaal iyo juhdi badan ay ku bixisay sidii ay u heli lahayd bad ay kiraysato Itoobiya. Laakiin waxaa la fahamsan yahay damaca Itoobiya ugu dambeyn inuu yahay inay si awooda kula wareegato xeebaha Soomaaliya oo ay dooneyso marka horese keliya ay kusoo gasho inay kiraysato.
Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ku waramayaan in Al-Shabaab ay qorka u saaran yihiin inay la wareegaan degmada Xudur ee gobolka Bakool, kadib markii Al-Shabaab ay isku direen bilaha dega gobolkaasi, sidoo kalena ay Al-Shabaab halis ay geliyeen shacabka ku nool deegaanada ka tirsan gobolka Bakool. Guddoomiyaha gobolka Bakool oo warbaahinta maxalliga la hadlayay waxa uu sheegay in.
Xilligan Al-Shabaab ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan degmada Xudur iyo deegaanada ka tirsan guud ahaanba gobolka Bakool. Guddoomiyaha Bakool ayaa waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay hub la-aan iyo maleeshi beeleedyada ku dagaalamaya gobolka Bakool, kuwaas uu sheegay inay fursad siinayaan kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka xilligan ka jira gobolka Bakool. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in degmada Xudur ay qarka u saaran tahay in kooxaha argagixisada ay gacanta ku dhigaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay lumisay deegaano badan, iyadoona sidoo kale culeyska ay saartay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bakool. Walaacan guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa imaanaya xilli Al-Shabaab weeraro toos ah xilligan ay kala kulmayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Weli daawadayaal, wararkii telefishinka SYL ayaa daawanaysaan. Markana kaamirooyinka qarsoon ayaa waxa ay qabteen koox xilliyada habeenkii ah qashinka ku daadiya wadooyinka magaalada Muqdisho, taasoo halis ku ah caafimaadka bulshada. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago muuqaal ay qabatay kaamirada qarsoon ee CCTV la yidhaahdo ee ku taala wadooyinka magaalada Muqdisho. Haddii dadka reer Muqdisho ay muddo dheer gobolka Banaadir ku eedeyn jireen nadaafad darro iyo dhibaato magaaladan ka jirto, waxaan rabaa anigoo aan eedaasi ka duweyn haddana inaan dhinac kale idinka tusiyo dhibaatada ugu weyn ee Muqdisho ka jirta muddo dheerna taagneed. Sida aad ka aragtaan muuqaalkan oo ay kaamiradu duubtay, habeen kasta magaalada Muqdisho waxaa magaalada wadooyinkeeda muhiimka ah iyo goobaha kale ee xaafadaha dhexdooda ah loo qeybiyaa qashin gaari dameero lagu qaaday. Qashinkaas oo laga qaado goobaha lagu iibiyo hilibka ee suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kawaanada lagu qalo hilibka xoolaha iyo kuwa lagu qalo kalluunka. Dabadeedna markii ay gaari dameero kasoo buuxiyaan oo jawaano ay kusoo shubaan, waxa ay la fiirsadaan goobaha aan dad ku sugnayn ama meelaha ay biyaha fadhiyaan, kadibna waa ay daadiyaan sida aad halkan uga jeedaan. Waxaan ogaanay in kalluunkaas iyo sidoo kale hilibkaas goobaha lagu daadiyo ay aada u soo qurmaan ama u uraan ilaa dadku ay ku qasabto in ayaga ay qaadaan amaba aaggaasi laga go'o oo dhibaato xoog leh dadka deegaanku ay kasoo qaadaan. Caafimaad darro ayaa sidoo kale ka dhalan kara, sababtoo ah biyo wasaqaysan oo meel yaalla oo roobkii ka dhashay oo lagu dara qashinkan waxa ay keeni karaan cudurro halis ah. Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha waaxda nadaafadda waxay sheegeen inay dhibaato xoog leh ku qabaan dad badan oo qaarkood marka uu roob da'o wadooyinka biyaha marayaan kusoo daaya qashin jawaano ka buuxa. Waqtiyadaas ayaana ugu daran, halka habeenada kale ama maalmaha kale, maadaama goob kasta aysan ku sugnayn ciidan kuwa ammaanka ah, waxa ay sameeyaan dadkan oo isugu jira ganacsato iyo sidoo kale dad kale oo ganacsiga goobaha lagu iibiyo hilibka ama agabyada kale sida maqaayadaha ka soo qaada biyaha wasaqaysan iyo qashinkaasiba in wadooyinka ay ku daadiyaan. Muqdisho waxay u baahan tahay in marka hore tallaabo sharci waafaqsan laga qaado dadkan gaari dameerada wada ee wadooyinka magaalada Muqdisho iyo meel kasta oo ka mida ku daadinayo qashinkan, iyo sidoo kale kuwa marka uu roob da'o biyaha qaadsiiya qashinka guryahooda ay ka keenaan ama maqaayadooda kasoo bixiya. Haddii Muqdisho intaas xal u hesho, waxaa la aaminsan yahay in wax badan ay ka tari doonto nadaafadda magaaladan. Sidaan ogsoonnahay, gobolka Banaadir wadooyinka ku yaala oo hadda badankood la dhisay waxaa ka shaqeeya haweenka loo yaqaano malaamiley, oo ah haween Soomaaliyeed oo aan qaarkood mushaar qaadanin, halka kuwa qaatana ay helaan lacag aada u yar oo gunno ah. Gacantooda ayay ku nadaafiyaan ama habeen iyo maalin ayay nadaafadda wadooyinka u taagan yihiin. Rag badan oo 20 jiro ah, sida muuqaalkaad uga jeedaana, wadooyinka ayaa habeenkii waxay u qaybiyaan qashinkaas. Haddaba waa dhibaato weyn oo magaaladan ka taagan una baahan in xal loo helo. Bal nala daawo qayb ka mid ah muuqaaladaas iyo sida dhallinyaradan ay sameynayaan. Halkaana waa Baarwax, degmada Howlwadaag. Kani waa hal muuqaal oo keliya waxayna ila tahay inaad ka bogatay oo aad arkaysid in dhallinyaradan oo laba kooxa, midna gaariga ayuu wadaa, 2 ilaa 3 wiil oo dhallinyaro ahna Waxa ay hareer socdaan gaariga. Markii uu meel marayaba iyaga ayaa qashinka ka rida. Qofka gaariga saaran ma tuurayo ama ma ridayo qashinkaas, ee kuwa kale ee ag lugeynaya ee loo maleeyo kuwa aan la soconin gaari dameerka ayaa qashinka ka ridayo. Laakiin waa koox dhallinyaraha oo isla socota, shaqadoodana waa in goobaha hilibka lagu iibiyo, kalluunka iyo hilibka kale ee kawaanada ah, inay inta tagaan qashinkaas ay kasoo qaadaan, jawaana ka buuxiyaan, kadibna xaafadaha iyo wadooyinka magaalada ay ku harqiyaan ama ku daadiyaan. Keliya waxaysan halkan ku samayn karin wadada muhiimka ah ee Maka Almukarama iyo meelaha kale ee dowladda ama ciidamadu ku badan yihiin, waxayse ku sameeyaan wadooyinka kale, halka goobahan kale ee aan hadda aan sheegnay inaan waxaan lagu samayn karin ayaga laftirkooda marka uu roob da'o wadooyinka biyaha maraya jawaano qashina lagu soo daro. Gobolka Banaadir waxaa arrintaa ka saaran mas-uuliyad, waxa ayna tahay dadka Soomaaliyeed in laga qabto kuwaan dhibaatada u geysanayo oo caafimaadkii bulshada iyo bilicdii magaalada ku dheelaya. Aad aad umahadsantiin, muuqaalka sii shargareeya.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo, macsalaamiya.